Kumanaana ka tirsan shacabweynaha ku dhaqan caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ayaa dareen farxad iyo xamaasad ay ku ladhan tahay oo mugi miisaan culusta kusoo dhoweeyey gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, oo muddooyinkii ugu dambeeyey safar dalka dibaddiisa ugu maqnaa, islamarkaana ka mid ahaa madaxda guddida heer qaran ee dalka dibaddiisa ugu maqnaa qaadhanuurinta wadada isku xidha Sanaag iyo Togdheer. Haddaba soo dhoweynta lagu soo dhoweynayay gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, oo iyadoo ahayd mid aan maamul iyo shacab loo kala hadhin, ayaa ka hor intaan caasimada gobolka lagu soo dhoweyn ayaa waxaa duleedka dhinaca galbeed ee magaalada Ceerigaabo iyo weliba meel 30 kilomitir kasii xigta kaga hortegay dadweyne iyo gaadiid aad u tiro badan. Waxaana dadkii halkaasi kusoo dhoweynay ka mid ahaa madaxda kala duwan ee laamaha dowladda, degmada, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, guddida qaararurinta wadada Sanaag iyo Togdheer ee gobolka, hawaayeel iyo waxgarad, dhalinyaro iyo haween. Waxaana markii uu maayirku halkaasi soo caga dhigtay oo mid mid u gacan qaaday mas-uuliyiintii iyo dadkii halkaasi kusoo dhoweynayay. Waxaana ugu horreyntii halkaasi hadallo soo dhoweyna kasoo jeediyey gudoomiyaha guddida qabanqaabada soo dhoweynta maayarka Sheekh Muuse Xaji Ducaale.
Waxaanu halka ku soo dhoweynaynaa maayarka oo in badan socdaal nagaga maqnaa. Waxaa halka ku diyaara dhammaan golihii deegaanka iyo dhammaan madaxdii gobolka heer gobol. Halka ayay ku sugan yihiin si ay u soo dhoweeyaan maayarkood.
Waxaana soo dhoweyn iyo gacanqaad kadib maayarka loo soo gelbiyey dhinaca iyo magaalada Ceerigaabo, iyadoo shaarciyada halbowlaha u ah caasimada gobolka ay safnaayeen kumanaano ka tirsan shacweynaha ku dhaqan caasimada gobolka, kuwaasoo luxayay caleemo qoyan, islamarkaana uu maayarku uu si rasmi ah uu farxadda ula wadaagay. Waxaana ugu dambeyntii maayarka lagu dejiyey qasrigii loogu talagalay, iyadoo afaafka guriga martida ay halkaasi hadallo soo dhoweyn ay kasoo jeediyeen maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, maayirka degmada Maydhi iyo weliba Jiif Caaqil Axmed Maxamed Xaashi.
Safar shaqo oo aad ogeyd howlaha badan ee aad soo qabatay dal iyo dibadda aad ka soo qabatay aan ahay kuwa qarsoon. Maanta dadkaagii ayaa ku diyaara. Waxaanu kugu soo dhaweynaynaa mar labaad oo aanu kuleenahay ku soo dhawow meeyar magaaladaadii, anigoo ku hadlaya afkii dadweynaha magaala madaxda Ceerigaabo.
Waxaanu ku soo dhowaynaynaa annaga oo dhammaantayo maanta ku heelanayn imaatinkaaga, maqnaanshihii aad naga maqnayd ee safarkii dheeraad noogu maqnayd.
Soo dhoweynta ay u sameeyeen maayirkooda, waxaanuna aad iyo aad maanta ay u muuqataa inaynu maayirkeenna aad u jecel nahay iyo waxqabadkiisa.
Ummadda reer Ceergaabo oo meel fog noogu timi, 30 kilomitira, oo isku duuban, rag iyo dumarba, dhallinyaro iyo waayeelba, culimo iyo ciroolaba, waxaan leeyahay Ilaahay idinka abaalmariyaan leeyahay. Waxaan idinku bishaaraynayaa reer Sanaag qurbajooggoodii inuu guntan yahay waddada Ceergaabo iyo wax kaqabadka iyo horumarka degmada Ceergaabo iyo degmooyinka o dhan.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.